الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bacda taxiya, waan salaamaya walaalahayga muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Rabbi subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi calayna wa cala annaasi ajmaciin ayaan inoo weydiinaya Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo. Allaha u dembi dhaafo addoomihiisa siduu doonana ugu dembi dhaafo. Insha Araxmaan, waxaan doonaya walaalaha muslimiinta inaan maanta u faa'iideeyo qofku inuu isaga nafsadiisa iska daaweeyo hadduu sixir qabo biduuni mucaalij, isagoo aan qof mucaalija ama wax tabiiba uusan u tegin, isaga thiqa iyo kalsooni rabbaani rabbi uu ku qabo subxaanahu jala thanaa'u, inuu isaga iska daaweeyo, isagana sixirka ku sugan jirkiisu iska buriyo. Qaabkii arrimahan u tilmaami doono qofka isagoo ictiqaadsan kalaamu rabbilcaalamiin haddii uu sameeyo, waxaa xaqiiqo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiisa sixirka ku jiray, sixirka lagu asiibay, kii meel looga duugayba, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu burinayo xanuunkana jirkiisa ka saarayo. Waxaan ogaataa qof walba oo insaana qofka kale intuu ka iimaan iyo kaga kalsooni badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa, waa kaga caafimaad heli og yahay qofkaasi Alle subxaanahu wa tacaala wixii uu ka baryo ama uu ka tuugayo. Waxa uu sameynayaa qofka muslimka ah, rag iyo dumar qofkuu yahayba, waxaa wanaagsan qofka inuu Qur'aanka xaafid ku yahay. Hadduusan xaafid ku ahayna laa ba'si, iyadoo qoran buu raadsanayaa. Qofka marka hore waa uu soo weyseysanayaa. Markii uu soo weyse qaato, weyse qaad kaamil ah oo taam oo dhammaystiran, ayaa wuxuu soo diyaarsanayaa baaquli ama garaafo ama weel wax lagu shubto oo godan, afkiisana furan yahay oo macnaa waasic yahay, ayuu biyo iyo tahliil kusoo shubanaya. Biyahaasi tahliisha ah wuu buuxinayaa ilaa weelkaasi garaafaha biyaha ku jiro oo buuxsanaanta waxyar uga dhinnaado. Kadib wuu fadhiisanayaa isagoo qiblada u jeesanayo. Haddii uu laba ragcadoodoo sunno ah sii tukada isagoo Rabbi xaajadiisa iyo danihiisa inuu u aslixiyo doonaya, iyadoona laa ba'sa bih. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan weelka biyaha inuu xoogaa buuxsan yahay oo si buuxsanaan uu u dhow yahay. Kadib weelkii ayuu afkiisa usoo dhoweynayaa. Mathalan weelka kan oo kale markuu yahay, waa tusaale baan usoo qaadaya, tusaale ayaan usoo qaadaya. Weelka waa sida kan oo kale, biyo ayaad ku shubaysaa. Biyaha markaad ku shubto, fartaadan qeybta ugu horeysa oo gacanta midigta ah farteedii, adoo weelka intiisa kale gacanta ku qabanayo, halkaasi far ayaa waxyar biyaha ayaa macnaha salkeeda afkeeda u gelinaysaa. Fartaada qeybtan hore ee fartaana biyaha inay ku jiraan baa la doonaya. Sida mathalan markaas sidaasaad u qabato, kan fartaasi inay sidaasi waxyar hoos ugu jiri karto. Kadib fartaada midigto sidaasaad ugu hayso ayaa waxaad akhrinaysaa aayaadkana ku tilmaamayo, aayaat macnaa tabtiil sixir ah ama aayadaha burinayo sixirka.
Isagoo ictiqaadsan qofka ayuu wuxuu akrinayaa suurat alfaatixa. Saddex mar buu akrinayaa suurat alfaatixa, isagoo afkiisana u dhow weelka. Weelka mathalan markii sidaasoo kale ay farta ugu jirto, afkiisa markuu akrinayo waxaa la doonayaa weelka inuu sidatan ugu dhoweeyo. Markuu akriyo aayaadka u tilmaami doono, weelka gudihiisa ayuu tufayaa, wuu ku tufayaa, uu ku leeyahay. Qaabkaa inaad u samaysaa lagaa doonaya. Wuxuu akrinayaa qofka suurat alfaatixa buu akrinayaa thalaatha maraat, saddex goor buu akrinayaa suurat alfaatixa. Mar kastoo uu dhammeeyana isagoo ku tufaya biyihii dhexdiisa oo fartiisa midigta ay ku jirto. Kadib wuxuu akrinayaa ayadda suurat albaqara ku jirta: watabacuu maa tatlu shayaatiinu cala mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaanu walakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadi xata yaquula inama naxnu fitnat falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah wayatacallamuuna ma yaduruhum wala yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaaq wala bi'sa ma sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Aayaddaas buu akhrinayaa, saddex mar buu akhrinayaa. Mar kasta oo uu dhammeeyana weelkii uu gacanta uu ku siday biyaha ku jiray ayuu ku tufayaa. Waxaa haddana uu ku xijinayaa uu akhrinayaa: qaaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuna naxnu almulqiin qaala alquu falama alqow saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim waawxaynaa ilaa Muusa an alqi casaak faidaa hiya talqafu ma ya'fikuun faidaa hiya talqafu ma ya'fikuuna fawaqaca alxaqu wabatala ma kanuu yacmaluun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin waulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Saddex goor buu akrinayaa, mar kastuu akriyana wuu ku tufayaa weelkaa gudihii. Waxaa kaloo akrinayaa haddana ayadda fi suurati Yunis ku jirta. Wuxuu akrinayaa: qaala Muusa ataquluuna lilxaqi lama jaa'akum asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun. Aayaddaasna wuu akrinayaa, weliba khaasatan asixrun hada walaa yuflixu saaxiruun markuu marayo wuu ku celcelinayaa 5 ilaa 7 goor intuu ka gaarayo wuu ku celcelinayaa, wuuna ku tufayaa weelka gudihii. Wuxuu kaloo akrinayaa aayadda afraad oo sixirka burinaysa: wa qaala Fircawnu utuunii bikulli saaxirin caliim falama jaءa asaxaratu qaala lahum Muusa alquu ma antum mulquun falama alqow qaala Muusa ma ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Fi suurati Yunis aayadda ku jirto haddana akrinaya saddex mar, mar kastoo akhriyana gudaheeda wuu ku tufaya. Aayadda shanaad uu akrinaya waxa weeyaan waxa uu akrinayaa aayadda ku jirta fi suurati Taha: qaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuna awala man alqa qala bal alquu faida xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim anaha tascaa faawjasa fi nafsihi khiifatan Muusa qulna laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi ma fi yamiinika talqaf ma sanacuu inama sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa. Aayaddaasna saddex mar buu ku celcelinayaa isagoo ku tufaya weelka gudihiisa uu gacanta uu ku hayay. Waxa uu markaasi ku akrinayaa aayadda shanaad fii suurati Shucaraa ku jirta ayuu akrinayaa, oo Rabbi uu leeyahay: qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun.
Faalqow xibaalahum wacishiyahum waqaaluu bicizati fircawna ina lanaxnu lgaalibuun. Faalqaa Muusa casaahu faidaa hiya talqafu maa ya'fikuun. Faulqiya asaxaratu saajidiina qaaluu aamanna birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Aayaddaasna saddex mar buu ku celcelinayaa, waliba khaasatan markuu maraya faulqiya asaxaratu saajidiin wuu ku celcelinaya. Faulqiya asaxaratu saajidiin, faulqiya asaxaratu saajidiin wuu ku celcelinaya, wuuna ku tufaya. Markuu aayaadkaasi sidaasi u dhammeeyo ayuu wuxuu gadaal ka raacinayaa mucaawadataanka iyo Alikhlaas, Suurat Likhlaas saddex mara, Birabilfalaq oo saddex mara, Suurat Nnaas oo macnaha Birabinnaas oo saddex goora. Mid walbuu akrinayana wuu ku tufaya. Kadib buu wuxuu bilaabayaa inuu ku bilaabo cabitaan isagoo dhahaya bismi illaah, niyad shifaana inuu ku caafimaadayo qalbigiisa kusoo xaadiriyo. Kadib uu cabo biyihii saddex mar sida sunnada uu kala kabado. Inta badan xataa saddexdaa mar uu qofka kala kabanayo oo yacni sunnada ah, markiiba sa'afka uu sii saaro ayaa laga yaabaa matag inuu ka wareego, inuu wareero baa laga yaabaa, inuu caloosha wax dhex guuxa baa laga yaabaa, inuu jareeyo baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan ha u aabayeelin haddaana maskaxda kaa tegin. Maskaxda haddaysan doorsoomin, waxaasoo dhan ha u aabayeelin. Saddex mar baad cabaysaa. Kadibna in yaroo fiican biyihii baad soo qaadaysaa, madaxaada halkaa dhakada baad ka bilaabaysaa, waad ku shubaysaa ilaa jirkaaga dhan aad qoyso, aad ku gaarsiiso. Arrinkaasi baad samaynaysaa ilaa iyo 3 maalin baad samaynaysaa. Subixiina waa tufanay, sidaa baad u marhsanaysaa, ugu qubaysanaysaa. Maqribkiina saasoo kale aayaadkaa u tufanaysaa, waad cabaysaa, waadna marhsanay, waadna ku qubaysanaysaa. 3 maalmood iyo 3 habeen, bimacnaa saddex maqrib iyo saddex salaad subax kadib ayaa sidaasi samaynaysaa. Wallahi alcadiim, haddaad la timaado biniyati shifaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa qaadayaa xanuunka sixirka. Innaga waxaa na daashaday oo noogu seeta dheereeyay xanuunkii wax walba waxaa weeyaan inaan nafsadaheenna ku kalsoonaan weyno. Maantao dhan aan raadinayna dad Qur'aanka na saaraan u tagaynay. Qofka wuu awoodi karaya hadduu Rabbi uu ku kalsoon yahay inuu nafsadiisa daaweeyo biduuni mucaalij. Amaa wixii taaqadaadii awooddaadii dhaafood garan kari weyse kugu cuslaado, inaa walaalahaaga u kaalmaysata laa ba'sa bih, lama diidano. Laakiin hiqa adi marka hore Ilaahay isbar subxaanahu jala thanaa'u, waxaana way burayaan. Haddii markaa saddexda maalmood markaa samaysa xanuunkii qaarna uu kaa baryaraado, qaarna uu kuga harsanyahan, weli aad aragtayo, waxaad wadaysaa muddo usbuuca ama muddo 11 maalmood baad wadaysaa, insha Arraxmaan. Mar kastoo aad cabto ood ku qubaysato sidaasi aad u tufatayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii sixir jirkaada ku jiri meel kasta lagu aaso uu burinaya. Kaliya adigu niyad la imaaw inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkaanaad samaynaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baabi'inayo sixirka jirkaada ku jiro. Intaas ayaan doonay walaalaha muslimiinta inaan u faa'iideeyo. Waxaa la yidhaahdaa caalij nafsak biduuni mucaalij, nafsadaada ku daawey adigoonan mucaalij raadinin oo aadan dalbin. Taabaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhowaanshihiisa kugu wanaagsan tahay had iyo goorba. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta, tani waa sixirka. Insha Araxmaan mawduucyada soo socda, ishana sida looga samato baxo, jinka sida looga samato baxona waan idiin tilmaami doonaa. Hada wallah waliyu tawfiiq, wsali lahum waslama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalihiina usii sheergaray insha Allah si ay uga faa'iidaystaan kelmadana, nafsadaada inaad ku daaweyso sixirkaad ka daaweyso mucaalij la'aan. Wallahu subxaana wa tacala aclam bithawaab.